Iyadoo saqda dhexe qofku ay adag tahay inuu qof bini'aadani soo jeedo, ayaa laga yaaba ninka wariyaha haddii uu war helay inuu markaba baahiyo.
Saxaafaddu waa tiirka afraad. Sababta ku noqdeenna waxa weeyaan shaqada ay hayaan iyo kaalinta ay ku jiraan baa ka dhigtay inay tiirka afraad lagu tilmaamo.
Time aad u badan ayaa wariyaasha kaga baxaa in ay bulshada la wadaagaan xogo kala duwan.
Waa suuragal inaanad dhaadanayn, wax badanna ka ogeyn dadaalka iyo wakhtiga lagu bixiyo inaad si dhib yar u hesho xogo, warar iyo warbixinno joogto ah oo kaa dhigaya inaad noqoto qof la socda waxa ka dhacaya deegaanada Soomaalida iyo kuwa caalamkaba. Balse madaalayaasha wararka xambaara waa kuwo dhabarka saartay culays kastoo ay ka mutaan inay bulshadooda la wadaagaan xogo iyo sheekooyin cusub, iyagoo garabsanaya caarada qalinka oo ay weheliso isha kamaradu. Warbixinteennana waxaynu ku dul istaagaynaa dadaal iyo wakhti intee leeg ayay warbaahintu ku bixisaa soo gudbinta warar iyo warbixino joogto ah.
Andaro, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ka warbaahin ahaan iyo ka wariye ahaanba, time aad u badan ayaa wariyaasha kaga baxaa in ay bulshada la wadaagaan xogo kala duwan, hadday noqoto warar ku saabsan siyaasadda, hadday noqoto kuwo ku saabsan arrimaha bulshada. Waxaa kaloo runtii iyana wakhti badan uu kaga baxaa in wararkan ay hubiyaan, in wararkan ay kala shaandheeyaan oo ay is idhaahdaan kuweebaa bulshada wax u taraya ee bulshadu u baahan tahay inay ogaato iyo kuweebaanay u baahnayn. Waayo, wax kasta oo aad maqashaa war maaha. Waxa wara waxaa bulshada faa'iido u leh, waxay bulshadu xiisaynayaan, waxaa bulshada wax baraya, waxaa bulshada xog siinaya.
Andro, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Warbaahintu waa tiirka afraad ee markaasi dowladnimada. Sababta arrintaasi loo yidhi ma aha arrin aan macno lahayn, laakiin waxa weeyaan nuxurka ku duugan waxa weeye ee awoodda intaa lag siiyey waa shaqada ay hayaan ee ay dadweynaha u hayaan bay ku noqdeen tiirka afraad marka laga hadlayo dowladnimada dunida. Marka sharci dejin iyo sharci fulin iyo garsoorka laga tago, adduunku wuxuu isku raacay in saxaafaddu ay tahay tiirka afraad. Haddii su-aashu ay tahay waqti intee leeg baa ay warbaahinta ku bixiyaan inay war keenaan oo ay bulshada war la wadaagaan ama macluumaad runtii macno leh, anu waxaan aaminsanahay 24-ka saacadood marka laga reebo inta ay ama hurdaan ama ay nasanayaan, saxaafaddu wakhtiga soo hadhay oo dhan oo dhowr iyo toban saacadood runtii waxay ku bixiyaan xog keenisteed ama xog hubsiimadeed iyo soo saaristeed iyo inay dadkii la wadaagaan.
Waxaan odhan karnaa wakhtiga ugu badan baynu ku bixinnaa, oo marka dee warbaahinta o dhan laga wada hadlayo ay ku wada bixisaa. Aroortii markuu waagu baryo ilaa inta ay suurtagal tahay inaad muxuu ahaaye war hesho, wixii markaasi aad hesho waad u soo gudbinaysaa. Marmar baa waxaa dhacdaa, sidaad aragtay, saqda dhexoo kale ayaa laga yaabaa in ay wax dhacaan, oo ama Ilaahay ma keena dee masiibooyin ay dhacaan, ama muxuu ahaye isbeddel dawladeed oo kale ay dhacaan, ama muxuu ahaye wax kalaba dhacaan. Iyadoo saqda dhexe qofku ay adag tahay inuu qof bini'aadani soo jeedo, ayaa laga yaabaa ninka wariyaha haddii uu war helay inuu markaba baahiyo. Marka wakhtiga ugu badan ayaa war helis iyo baahin ay kaa qaadanaysaa.
Niw dee warbaahinta Somaliland ama warbaahinta Hargeysaba haddii aan idhaahdo inay warar helaan ay bulshada usoo gudbiyaan, waxay ku qaadataa dee wakhti aad iyo aad u fara badan. Mararka qaar waxaa dhacda inay warbaahintu dee 12 saacadood isagu bixisa ay shaqayso say warar u heli lahaayeen. Haddii tusaale yaraan kuusoo qaato, beri dhaweyto dalka waxaa ka dhacday laba doorasho isa saaran oo warbaahintu ay si toose usoo tabinaysay. Dee waad ogeydo, Maxamed Andarow, 8da subaxnimo intaan halkaan tagno ayaa waxaan ka iman jirnay 3da habeennimo. Habeenkii natiijadii kama dambaystahay lagu dhawaaqayna waxaynu ka soo hoynay 4tii habeennimo iyo 3dii habeennimo. Marka warbaahinta horta dee saasay maxaa dhahay dadaalkaasay geliyaan.
Warbaahinta Somaliland ama gebi ahaanba warbaahintu inta ugu badan wakhtigooda waxay ku bixiyaan tebinta warar ku salaysan xaqiiqo si ay bulshada ugu tabiyaan. Sidaynu ognahay, inta badan dadku wakhti bay shaqeeyaan, laakiin warbaahintu iyagu wakhti male. 6 ilaa 6 waxay heegan ugu jiraan sidii warar run iyo xaqiiqo ku salaysan ay bulshada ugu gudbin lahaayeen. Marka doorka warbaahinta Somaliland iyo warbaahinta oo dhaniba waa mid muuqda oo la odhan karo halkii loogu talagalay wuu joogaa.
Maxamed Andarow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta warbaahintu dee rukumada ugu waaweyn ee u aasaasan tahay bay ka mid tahay in ay dadka wargeliso. Waa tii horena Soomaalidu ugu mahmahday, "War la hel yaaba tale la hel." Wakhti aad u badan baanu ku bixinaa sidii bulshadu ay war u heli lahayd, weliba warkaasoo xaqiiqada ku salaysan. Mararka qaar waxay nagu qaadataa 20 saacadood oo xidhiidha inaan meel u taagnaano. Haddaan tusaale kusoo qaadano doorashadii ugu dambeysay lagu soo doortay golaha wakiilada iyo deegaanka, Dee ku dhowaad 12 saacadood baanu sugaynay natiijada, annagoo dee isla markaasina shaqadeedii gudanayna iyo waajibaadka aanu asaasnayn.
Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa, gaajo qof haysa ama wax lagu gaajado warba ugu kulul. Sidaasoo ay tahay, mar kastaba warbaahinta qaybaheeda kala duwan waxay ku hawlan yihiin sidii ay bulshada usoo gaarhsiin lahayn wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqa ah. Maadaama warku yahay waxa saamaynta ugu weyn ku yeelan kara bulshada, inagu mar walba waxaynu xoogga saarnaa oo warbaahintu waxay xoogga iyo focuska saartaa warkan aynu gudbinna ma yahay mid xaqiiqa, haddiise uu xaqiiq yahay maxaa ku saabsan yahay? Oo waxaynu fahmi karnaa ama aynu arki karnaa haddii bulshada la gaadhsiiyo war aan kii saxda ahayn in dhibaato badan uu geysan karo. Sabab tusaale ahaan, xabaddu ka dhacda qoriga arkayga maxaa qof kaliya dili kartaa ama waxaa laga yaabaa inay cid kooban wax yeeli karto, laakiin warka shaashadda ama aad ka gudbiso goobaha warbaahinta ee loogu talagalay warbaahinta lagu gudbiyo, waxaa laga yaabaa haddii uu qaldan yahay in waxyaabo badan baabiin karo.
In war si xaqiiqaa loo gudbiyo amba bulshada la gaadhsiiyo, wakhti badan iyo juhdi badan baa lagu bixiyaa. In dhacdo aad joogtay amba aad maqashay amba lagu sheegay in aad hubiso, u kuur gasho, inaad ka waranto siday tahayna runtaada waxba ku daran ma buunbuuninayn, inaad bulshada u gudbisaa, walaa waqti badan baa lagu bixiyaa.
Walow bahda warbaahintu habeen iyo maalin ay foogan ugu jiraan inay bulshada qaybaheeda kala duwan ay la wadaagaan xogo ku saabsan arrimaha bulshada, wararka iyo weliba dhacdooyinka kale ee ka dhacaya deegaanada Soomaalida iyo kuwa caalamkaba, haddana inta badan waxaa dhacda caqabado kala duwan oo iyaga laftooda ka soo gaadha inay bulshadooda xogo kala duwan gaadhsiiyaan. Balse arrintaasi kama hor istaagto in waajibaadkooda shaqo ay u hayaan bulshada ayna gudanin. Waa Maxmed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.